Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixin, dhacdooyin halkan aan idinkugu baahino, idinkuguna soo gudbino waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda ICJ oo soo gudbisay ama soo jeedisay in wadahadal lala galo ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan falanqeynaya faaqidaad ku sameyn doonaa warbixinta la xidhiidha hay-addaasi iyo hadalkay jeedisay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, socdaal ayuu ku joogaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Qatar dalka ma laga saari doonaa sidii kol hore Imaaraadku loo saaray? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya maxay arrimahaasi ku sarrifan kartaa haddii ay qaadayso. Waxaan ku falanqeyn doonaa halkan warbixin dhacda arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inoogu xiran ee la wadaagaya saaxiibadooda wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Aynu ku bilowna, daawade. Hay-adda ICJ ayaa soo jeedisay in wadahadal lala galo ururka Al-Shabaab. Hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha caalamka ee ICJ ayaa soo jeedisay in dowladda Soomaaliya ay wadaxaajood la gasho kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah wadamada Geeska Afrika. Hay-addan oo ka faalloota xasaradaha dunida ayaa soo jeedisay in wadahadal lagu dayo ururka Al-Shabaab maadaama dagaal looga adkaan waayay muddo 15 sano ah. Warbixin hay-adda soo saarta ayay markaasi kaga dayrisay dhibaatada iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo garab ka helayso ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraro dad badan ku dhintay ama ku dhintaan ka fulisa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, waxayna si cad u diidan tahay jiritaanka dowladda Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan wareysi markaasi siiyey telefishin Ingiriiska laga leeyahay oo Channel 4 la yidhaahda ayaa sheegay inaysan wax wadahadala la gelaynin dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inaysan u aqoonsaneyn dowladda. Sarkaalkaasi ayaa sheegay inay qorsheynayaan siday ula wareegi lahaayeen Soomaaliya. Dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay qorsheynaysay inay wadahadal la furto kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan arrintaasi caddeyn rasmi ah loo haynin. Kooxda ayaa gacanta ku haysa magaalooyin ku yaala Soomaaliya, waxaana ka dhinac dagaalama dagaalyahano ajaanib ah oo gabaad ka dhigta Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ama intoodii badanba dunida markaasi siyaabo kala duwan looga daydayayo. Si kasta oy xaaladdu noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isutag Imaaraadka Carabta ayuu aaday oo uu joogaa isagoo kulan la qaadanayay madaxweynaha Boqortooyada soo midowday ee Imaaraadka Carabta. Haddaba Qatar ma laga saari doonaa dalka sidii dowladdii Farmaajo Imaaraadku ay dalka uga saartay? Loolanka Khaliijka ayaa weli sii cagacagaynaya Soomaaliya, aadna u sii xoogeysanaya saameyntiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaa socdaalkiisii koowaad ee meel ka baxsan dalka ah wuxuu ku gaaray dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inay ka mid tahay dowladihii taageeray dib u doorashadiisa. Booqashada Xasan Sheekh ee Imaaraadka ayaa abuurtay tuhun la xiriira inuu sii socon doono kala xigsashada dalalka Carabta ee ka imaanaya Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka waxaa la fahamsan yahay inay gacanteedu gaartay ilaa saddex musharax habeenkii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Culeyskii ka markaasi Imaaraadku ku dhex lahaayeen Soomaaliya ayaa la wiiqay intii ugu badneyd muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo, balse dagaal siyaasadeedkii dhex maray Farmaajo iyo Rooble ayaa wax badan u turay ama u taray dowladda Imaaraadka, kuwaasoo helay fursad ay kula dagaalami karaan nidaamkii madaxweyne Farmaajo, gacanna ku siin karaan musharaxiinta isbedel doonka ahaa. In safarka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu noqdo Imaaraadka Carabta waa fariin culus, si gaar ah dowladda Qatar.
Waxay u tahay akhbaar aan farxad gelin doonin. Waxaa markaasi curan karaya dagaal qabow oo dalalka Khaliijka ah oo la xiriira kala xigsashada Soomaaliya. Inkastoo ay aad u kala fog yihiin danaha ay labadaasi waddan ka leeyihiin Soomaaliya, haddana Qatar ayaa Soomaaliya ka hirgelisay dhismaha waddooyin iyo mashaariic muuqata 5tii sane ee lasoo dhaafay oo ay si buuxda u taageerayeen dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ganacsiga iyo deegaanka ay Soomaalida ku haysato Imaaraadka waa fariin aan la dafiri karin, siday mashaariic markaasi askareen ah uga dhex wadeen Soomaaliya muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh aad uma soo jiidan shacabka Soomaaliya. Farmaajo ayaa xiray xero ciidan oo Imaaraadka ugu furneed magaalada Muqdisho, taasi oo shacabka qaarkiis ay soo dhoweeyeen xirnaanshiyaheeda. Sida labadan waddan loo wada haysan karo ayaa ka mid ah su'aalaha ku maqan dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Qatar weli waa u muhiim mashaariicda ka socda Soomaaliya marka la fiiriyo. Caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuustaa in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Qatar inuu ahaa qofkii ugu khudbadda gaabnaa goobta. Wax nuxur ah ma uusan sheegin, mana muujin micnaha xiriirka mustaqbalka ee labada dal, taasi oo lagu fasiray inay gabood ama markaasi gadood markaasi ka qabaan Qataryaanku natiijadii doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh uma fududa inuu lumiyo dowladda Qatar oo waxay degdeg u noqon kartaa fadhi iyo kaalmo xooggan oo ay yeeshaan mucaaradkiisa hadda muuqda iyo kuwa dhalan doona bilaha soo aadan, sidii markaasi lagu yaqaanay dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya. Iyadoo la fahamsan yahay in lagu gudagalay sanadihii Imaaraadka ee Soomaaliya, haddana dad badan ayaa aaminsan inuu Xasan Sheekh awoodo inuu labada dal cilaaqaad wanaagsan la sameysto. Imaaraadka inay ku qanci doonaan la macaamil markaasi siman oo loo sameeyo iyaga iyo Qatar lama hubo, laakiin Xasan Sheekh shacabku kama qaadan doonaan inuu fariin culus ku furo, waa furin culus ku furo dalka xilli uu ololaha doorashada ku soo galay inuu hagaajinayo cilaaqaadka dalalkii la xumeeyey 5tii sano ee lasoo dhaafay. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, halkii ayay arrintaasi ka istaagi doontaa? Waa su'aalaha ugu waaweyn ee loo dhegtaagayo ama aadka loo indhindheenayo waxa markaasi uu ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo ah, si kastaahi oy xaaladdu noqoto. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii Alloweyne raalli uu ka noqdo, waxaan idinka codsanayna inaad leegaraysaan muuqaalkan oo aad sheergaraysaan. Waxaa sidoo kale saaxiibayaal, daawadayaal, idinka rajaynayna inaad leegaraysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina adigoo markaasi subscribe saaraya. Markana waxaan eegi doonaa waxyaaba ku gadaama barnaamij wareedkana qeybihiisa kale. Deni waxa uu hadda usoo jeestay ayaa leeyahay wixii dayacmay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu markaasi muddo kadib markan sameynaya dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran oo ku xajisanayo booskiisa, taasi oo markan la sheegayo in Xasan Sheekh Maxamuud maamulada hardanka xooggan uu ka rajeynayo ama uu markaasi la geli doono la sheegayo inuu ka mid yahay midkan Deni uu ka arrimiyo ee Puntland. Waxa uu markaasi kulan guud la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradda Puntland, xubno kale, iyadoo markaasi kulankan ujeedkiisu ahaa dardargelinta ilaalinta xilliyada shaqada iyo tayeynta shaqada hay'adaha dowladda ay u hayaan bulshada, iyadoo laga duulayo qorshaha dowladda ee ku dhisan waxqabad ay sal u tahay tayeen iyo tiigsi, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaa waxa uu markaasi muddo 3 sano ah ku foganaa dhanka Muqdisho. Waxa uu hadda wadaa dardargelinta maamulka, iyadoo Puntland ay la tacaalaysa dhaqaale xumadii ugu darneed abid soo marta, taasi oo sababtay in lagu guuleysan waayey 3dii bilood ee ugu dambeysay bixinta mushaaraadka kadib markii miisaaniyaddu is dhintay. Waxaana lagu eedeeyaa Deni in dhaqaalihii Puntland uu qaatay Muqdisho, isagoo markaasi la sheegay inuu yahay musharaxii ugu badnaa ee lacag bixiyey. Halkani waa nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa daawadayaal sida ayaa amaano Allah nabadiina saaxiibayaal. Fadlan ku biiro oo leegareeya, sidoo kalena shirgareeya idinkoo araadiina qaybta hoose inoogu dhaafaya daawadayaasha inagu xiranow.